Ninkan waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Maraykanka. Waa mid ka mid a dilaayadii ugu khatarsanaa ee abid soo mara adduunka. Asagoo isticmaalaya qidadiisa militariga iyo awoodda sharciga ayuu dilay qof noloshiisa aad ugu dhowaa. Muddo gaaraysa 6 sano ayuuna jahwareer ku riday dembi baarayaasha dalka Maraykanka ee FBI-da. Waxaa adkaatay in ninkan la soo qabto ilaa markii dambe la helay sir, sirtaas oo keentay in gacanta lagu soo dhigo ninkan bilaa naxariista ah, awoodda sharcigana isticmaalay. Muuqaalkan waxaan ku soo bandhigi doonaa su'aale ay ka mid yihiin: waa kuma ninkan? Yuu ahaa qofkii uu dilay? Maxayna ahayd sababtii uu u dilay? Sidee ayuuna jahwareer ugu riday dembi baarayaasha, muddo 6 sano gaaraysana uga dhuuntay? Qisadu waa mid xanuun badan, ayadoo dhammaystiranna waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen.
Ina Maria.
Halkaani waa magaalo lagu magacaabo Simpsonville, waxayna ka mid tahay gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka. Waxay ahayd magaalo amnigeedu uu aad u wanaagsan yahay, dadka Maraykanka ku noolna ay jecel yihiin inay degaan, maadaama ay qabto xasilooni iyo fursado shaqo oo aad u fara badan. Taasina waxay keentay magaaladan inay iskugu yimaadaan dadyow fara badan oo ka imaaday gobollo kala duwan oo ka mid ah dalkan Maraykanka. Qoysaskii magaaladan soo aaday waxaa ka mid ahaa qoys ay ka dhalatay haweeneyda qisadeennu ay ku socoto, haweeneydan oo lagu magacaabo Catherine. Waxayna dhalatay sannaddii 1994-tii, waxayna ku dhalatay magaalo kale oo ka mid ah dalkan Maraykanka. Ayadoo aad u daayar ayay qoyskeedu soo guureen, waxayna soo degeen magaaladan Simpsonville oo ka mid ah gobolka North Carolina. Waxay ka soo jeeday qoys aad u ballaaran, walaalaheed iyo waalidiinteeda ayayna ku dhex jirtay. Waxaa la sheegaa xilligii ay waxbaranaysay inay ahayd gabar firfircoon, waxbarashadana ku wanaagsan, welibana dhanka xisaabta iyo fiisigiska. Taasina waxay keentay inay darajooyin sare ka keento iskoolkeedii, kadibna jaamacad bilaasha ayay heshay. Haweeneydan lagu magacaabo Catherine ayaa waxay aad u jeclayd arrimaha isboortiska iyo ciidamada militariga inay ku biirto. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah muddadii ay dhiganaysay jaamacadda sannaddii 2015-ka, waxay ka shaqaynaysay maqaaxi u dhoweyd xero ay ku jiraan kuna tababartaan ciidamada militariga ee dalkan Maraykanka, maqaaxidaas oo ku taalay magaaladan Simpsonville. Muddadii ay maqaaxida ka shaqaynaysay waxay isbarteen nin sarkaal sare ah oo ka tirsan ciidamada militariga, ninkaas oo lagu magacaabo Johan Bluvanti. Muddo ayay wada sheekaysanayeen ilaa markii dambe ninkaas xiriir jacayl uu u soo bandhigtay, wayna ka aqbashay, aad bayna u jeclaatay ninkaas sarkaalka ah. Markaas waxay jirtay da'da 20 sano, ninkaasna wuxuu jiray dhowr iyo 20 sano. Haddaba muddo markii ay wada socdeen, ninkaas waxay ka codsatay in uu ciidamada militariga ku daro, maadaama uu ahaa sarkaal diiwaangeliya ciidamada cusub. Wuuna ka aqbalay, sidaas ayuuna ku geliyey xerada militariga. Muddo markii ay tababar qaadanaysay waxaa ku soo baxday cillad. Cilladaasna waxay ahayd dhaawac inay ka qabto spinal cordka. Taasina waxay keentay in ciidamada laga saaro, shuruuddoodiina ay ka soo bixi weydo haweeneydan lagu magacaabo Catherine. Markii ay bannaanka ka istaagtay xeradii militariga, weli xiriir ayay lahaayeen ninkan la yidhaahdo Johan. Waxaa dhacday asaguna in uu iska casilay shaqadii uu u hayay ciidamada militariga ee diiwaangelinta askarta cusub, asagoo dhallinyaro ah, bilaa reason. Markii la weydiiyey waa maxay sababta aad shaqada uga tegaysana oo aad isku casilaysana, wuxuu yidhi waa arrin aniga private ii ah. Sidaas ayuuna ciidamadii bannaanka uga istaagay. Haddaba gabadhan oo ay isjeclaayeen ayuu markaas guursaday sannaddii 2015-ka. Haweeneydan oo markaas rajaynaysay nolol aad u qurux badan inay gasho, maadaama ay guursatay shakhsi muddo xiriir ay wada lahaayeen, sidoo kalena ay isjeclaayeen, waxay islahayd baraaro ayaad geli doontaa. Haddaba markii ay ogaatay ninkan inuu iska casilay shaqadii ciidamada militariga, way ka xumaatay, waxayna dhowr mar isku dayday inay shaqadiisa ku celiso, balse ninkan ayaa ka madax adeegay, wuxuuna yidhi noloshan private-ka ah ayaan doonayaa ee faraha iga qaad.
Markii uu guursaday, gurigiisana uu geeyey, waxay doonaysay inay noqoto marwo dhaqmaysa, ninkaana ay carruur u dhasho, noloshana meel sare ay isla gaaraan. Balse midaasi ma suurtagelin oo ninkan waxay ku aragtay dhaqamo aysan jeclaysan. Dhaqamadaasna waxaa ka mid ahaa, ninkan wuxuu isticmaali jiray maandooriyo kala duwan, weliba nooca loo yaqaano marijuana. Sidoo kalena gabdho yaryar oo da'da 17 sano ka yar ayuu ku casuumi jiray gurigiisa, asagoo u sheegi jiray xaaskiisa gabdhahani inay yihiin saaxiibadiisa. Xaflado gaagaaban ayuu ugu qaban jiray gabdhahaasi guriga uu kula noolaa haweeneydan xaaskiisa ah. Gabdhahaas waxaa ka mid ahayd gabar dhalinyaro ah oo markaas jirtay da'da 17 sano, laguna magacaabo Hannah Simpson. Gabadhaas la yidhaahdo Hannah waxay aad u jeclayd ninkan lagu magacaabo Johan, waxayna doonaysay xaaskiisa inay meesha ka saarto oo ayadu ay la wareegto ninkan. Waxaa arkay ficiladeedan guracan haweeneydan lagu magacaabo Catherine, waxayna ninkan u sheegtay marnaba inaysan doonayn gabar kale inuu guriga ku casuumo, welibana khaasatan gabadhan yar ee lagu magacaabo Hannah Simpson. Balse ninkan ayaa ka madax adeegay hadallada xaaskiisu ay kula hadlayso. Taasina waxay keentay khilaafaad soo dhexgala asaga iyo xaaskiisa, khilaafaadkaas oo gaaray heerkii ugu sarreeyey. Ninkan wuxuu doonayay gabdhahaas yaryar inuu la tunto, xaaskiisuna way ka xumaatay middaasi, maadaama ayada uu qabo, welibana gurigii ay ku wada noolaayeen ayuu gabdhahaasi keenayaa, oo ninkani ma ahayn nin qarsada ficilkiisaas guraxan. Haddaba xaaladii ayaa xumaatay. Qoyskii hal sano ka hor ay soo dhiseenna waqti xaadirkan wuxuu marayaa gabagabo oo waa inay kala tagaan. Haweeneydan ayaana waxay tagtay maxkamadda, ninkan ayna dacwad ka gudbisay, waxayna u sheegtay inaysan doonayn marnaba inay noqoto xaaskiisa oo ay doonayso inay kala tagaan. Dacwaddaas ayay ka dhigtay maxkamadda. Ninkanna ma uusan doonayn haweeneydan inuu furo, keliya wuxuu doonayay gabdhahaas yaryar inuu la tunto, ayaduna ay soo shaqayso, gurigana uu ku cabo maandooriyaha. Ninkan markii hore wuxuu ahaa sarkaal la sharfo maadaama uu ku jiray ciidamada militariga, balse markii uu iska casilay shaqadaas wuxuu noqday alkuleyste guriga iska jooga, sidoo kalena gabdhaha yaryar duruufta uga faa'iidaysanaya, welibana asagoo ku bahdilaya xaaskiisa oo wax walba ugu dulqaadanaysay. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Haweeneydan iyo ninkan xiriirkoodii waa xumaaday, wuxuuna gaaray heer ay maxkamadda isla tagaan. Sidoo kale ninkan waxaa lagu heli lahaa dembi aad u weyn haddii lagu ogaado inuu xiriir qarsoodi ah la leeyahay gabar under 18 ah oo 17 sano jirta, gabadhaas yar oo lagu magacaabo Hannah Simpson. Hadalkaasna maxkamadda ayay rabtay inay ka hor sheegto xaaskiisa, balse ninkan ayaa wuxuu degay shirqool. Shirqoolkaasna wuxuu doonayay xaaskiisa inuu nolosha ku dhaafiyo, kadibna uu ku hanto gabadhan yar oo uu xiriirka la leeyahay. Haddaba waxaa dhacday markaas maxkamad ayaa laga ballansanaa. Maalin maalmaha ka mid ah, taariikhduna ku beegnayd 23-kii bishii Oktoobar 2016-ka, haweeneydan lagu magacaabo Catherine waxay maalintaas ka soo baxday shaqadeeda, waxayna ka shaqayn jirtay dukaan lagu iibiyo xayawaanada yaryar sida eyga iyo bisadaha, dukaankaas oo lagu magacaabo Greenfield Store. Shaqada maalintaas waxay ka soo baxday 2dii duhurnimo iyo 15 daqiiqo, waxayna markaas ku wajahnayd guriga hooyadeeda iyo walaalaheed, maadaama ninkan ay isku caraysnaayeen, sidoo kalena maxkamadda ay doonayeen inay ku kala baxaan. Balse maalintaas haweeneydani ma aysan gaarin guriga faamilkeeda. Habeenkii ayaa la gaaray, taleefankeediina wuxuu noqday mid dansan, maadaama ay la ballansanayd qoyskeeda, oo maalintaas waxay rajaynayeen guriga inay timaado, balse ma aysan imaan. Markaas waxaa shaki ku dhashay waalidkeeda, gaar ahaan hooyadeeda, waxaana loo diiwaangeliyey isla habeenkiiba haweeneydan in ay maqan tahay, kadib markii xubno ka mid a faamilkeeda ay tageen gurigeedii. Ninkan ayaana wuxuu sheegay in uusan arkin xaaskiisa muddo dhowr maalmood ah. Maalmahaasna waxaa la sheegaa inay joogtay guriga qoyskeeda, maadaama ay isku dhaxsanaayeen ninkan. Haddaba markaas ayaa la bilaabay in la raadiyo haweeneydan, wixii ku dhacay iyo halkii ay ku dambaysay. Maalintii la waayey maalintii ku xigtay, taariikhduna ahayd 24-kii Oktoobar 2016-ka, dambi baarayaasha ayaa waxay ka heleen meydka haweeneydan.
Guri laga guuray, gurigaas oo u dhowaa halka ay ku wada noolaayeen ayada iyo ninkeedii. Wuxuuna ahaa guri beer ah oo dayacan. Qol ka mid ah basementigiisa, welibana qaybta hoose, waxaa loogu tegay meydka haweeneydan. Waxaa markaas ku yaalay dhaawacyo aan la fiirin karin jirkeeda oo dhan. Toori ayaa meel walba looga dooxay, xitaa wadnaheeda waxaa ku jabay toori. Qof aan wax yar oo naxariisa u muujin ayaana sidaan u galay. Haweeneydu markaan meyd ayay ahayd, sidoo kalena way qaawanayd. Isla markiiba waxaa la geeyey meesha lagu baara meydadka, waxaana la xaqiijiyey haweeneydan inay gashay dagaal xooggan, dagaalkaas oo ay la gashay nin. Ninkaas ayaana toori si foolxun ugu baabi'iyey jirkeeda. Haddaba tacsideedii ayaa la qabtay, sheekadiina waxay gaartay warbaahinta oo kiiskii wuxuu noqday mid waddanka oo dhan haysta. Ninkeeda oo ahaa sarkaal hore wuxuu ahaa mid iska oynaya, markaasna u muuqday inuu aad uga xun yahay geerida xaaskiisa. Haddaba markaas dembi baarayaashu shaqo kale ayay wadaan. Shaqadaasna waxay ahayd in la ogaado sida ugu dhaqsiyaha badan haweeneydan dilkeeda qofka ka dambeeya. Tooridii ku dhex hartay jirkeeda, welibana wadnaheeda, ayaa la soo bixiyey. Sidoo kale waxaa jirkeeda laga qaaday dhaxaamada DNA-ga. Maalintii loo fadhiyey tacsideeda, booliiska qaar ka mid ah waxay galaas biyo ugu geeyeen ninkeeda lagu magacaabo Johan, sarkaal horena ahaa. Waxaa la doonayay galaaskaas biyaha inuu cabo, kadibna farihiisu ay ku haraan galaaskaas. Haddaba galaaskii biyaha ahaa ayuu cabbay ninkan, kadibna farihiisii ayaa baaritaano lagu sameeyey, waxaana la arkay faraha laga helay jirka gabadhan oo dilaagu uu leeyahay iyo faraha galaaskan laga helay inay isku mid yihiin, taasoo caddaysay qofka dilay haweeneydan inuu yahay ninkan lagu magacaabo Johan Klaft. Haddaba dembibaarayaashu caddaymo kale ayay sii raadinayeen si ay ninkan u soo xidhaan, balse maalmo kadib waxaa la ogaaday ninkan in uusan jooginba magaalada oo dhan, oo mar hore ayuuba cararay markii uu ogaaday ciidamada dembibaarayaashu inay dabagal ku wadaan. Wuxuuna markaas la baxsaday gabadhii xiriirka hoose ula lahaa, 17 sano jirka ahayd, laguna magacaabo Hannah Simpson. Faamilkeedii ayaa booliiska dacwad usoo gudbiyey, waxayna sheegeen gabadhoodii inay ka maqan tahay. Markii kiiska si qoto dheer loo baaray, waxaa la soo ogaaday haweeneydan la dilay ninkeeda sababta ay isku dagaaleen inay ahayd gabadhan yar oo waqti xadirkan ninkan uu la baxsaday. Sababta ugu weyn oo xaaskiisa uu u dilayna waxay ahayd gabadhan yar inuu helo, noloshana uu la wadaago, maadaama xaaskiisu ay diiday xiriirka ka dhexeeya labadooda. Sidoo kalena maxkamadda ay doonaysay inay ka dacweyso ninkanna ay iska furto. Waa sababta ugu weyn oo xaaskiisa uu u qaarajiyey ayaa la sheegay. Haddaba ninkan ayaa dabagallo lagu sameynayay muddo, balse waa la waayey meel uu jaani cirib dhigay. Markii ugu dambeysay waxaa la sheegaa dhowr gobol oo ka mid ah dalka Maraykanka inuu kasii gudbay. Gobolladaasna waxaa ka mid ah gobolka Alabama, Texas iyo California. Ugu dambeynna wuxuu sii gaaray gobolka New Mexico, balse halkaas ayaa xogtiisii lagu waayey, dabagalladiina ay ku baaba'een. Haddaba ninkan ayaa waxaa la sheegaa inuu beddeshay magaciisa iyo weliba sharciyadiisa, wuxuuna la baxay magac cusub, kaas oo aan marnaba lagu soo tixraaci karin, asagoo isticmaalaya awoodda ciidanka, maadaama uu ka tirsanaa ciidamada dalka Maraykanka. Gobollo kale ayuu tegey, wuxuuna iskugu sheegay inuu yahay sarkaal ka tirsan ciidamada. Magac kale ayuuna sheegtay, kadibna sidaas ayaa loo siiyey sharci cusub. Ninkan markii ugu dambeysay waxaa lagu sheegay gobol lagu magacaabo Oregon, magaalo ka mid ah oo la yidhaahdo Medford, halkaas inuu ku nool yahay, balse magacii uu beddeshay. Ciidamada loo yaqaano United States Marshals ayaa markaas waxay ku hayeen dabagallo. Muddo gaaraysa 6 sano ayaana ninkan la waayey meel uu jaani cirib dhigay, baadigoobna lagu waday. Haweeneyda la dilayna faamilkeedii murugo ay la noolaayeen, ayagoo dowladda ka waayey wax cadaalad ah. Haddaba sannaddii 2022-ka ayaa ciidamada dembi baarayaasha waxay heleen xog ku saabsan ninkan iyo halka uu ku nool yahay, waxaana la soo ogaaday gabadha yar oo uu la baxsaday, laguna magacaabo Hannah Simpson, halka ay ka shaqayso. Waxaana loogu tegay goobteedii, waana la soo qabtay.
Gabadha ayaa waxaa la keenay qolka dambi baarista, waraysi bilaa naxariis ah ayaana laga qaaday. Ayada ayaana sheegtay wax walba, halka uu joogay ninkan, magaca uu samaystay iyo weliba halka uu ka shaqeeyo. Waxayna sheegtay haweeneyda xaaskiisa ahayd ayada darteed inuu u dilay. Wuxuuna ii sheegay, ayay tiri, si aan adiga kuu helo wax walba ayaan u samayn karaa. Ninkanna waan jeclaa anigu, taas ayaana keentay inaan soo raaco oo aan la soo baxsado. Balse muddada aan joognay halkan cadaadis daran ayuu igu hayay, si rakaato ah ayuuna igu haystay. Haddaba waqti xaadirkaas guriga uu joogo ninkan ayay u sheegtay kooxihii dembibaarista iyo booliska. Isagoon waxba ka warqabin ayaa lagu duldhacay maalin taariikhdu ay ku begnayd 20-kii bishii Julaay 2022-ka, muddo 6 sano kadib ah markii uu dilay xaaskiisa, kuna dilay magaalada lagu magacaabo Simpsonville oo ka mid ah gobolka North Carolina sannaddii 2016-ka. Ugu dambeyn dilaagii ahaa sarkaalka welibana isticmaalayay qidadda militariga muddo 6 sano ah, taasoo u fududaysay in aan la helin xogtiisa. Ugu dambeyn waa la soo qabtay, waxaana dib loogu soo celiyey magaalada Simpsonville, halkaas oo uu ku dilay xaaskiisa 6 sano ka hor, welibana si bilaa naxariis ah oo ilaaya maantay laga sheekeeyo gobolkan. Si toosa waxaa loo keenay maxkamadda. Ninkanna wuxuu qirtay dembigiisa, asagoo sheegay xaaskiisu inay saartay cadaadis daran muddadii u dambeysay, markaasna asagu uu isticmaalayay maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, maskaxdiisuna aysan joogin. Sidoo kalena uu jacayl daran u qaaday gabadhan yar oo lagu magacaabo Hannah Simpson. Si aan gabadhan u helo ayaa igu kaliftay inaan dilo xaaskayga, maadaama ay doonaysay in ay i dacweyso, sidoo kalena aan isfurno. Anigu ma doonayn arrintaas, taasna waxaan ka doorbiday xaaskaygu inay dhimato. Maalintaas markii ay ka soo baxday shaqadana baabuurkayga ayaan ku soo qaaday, anigoo u sheegay inaan kala hadli doono arrimo ku saabsan nolosheenna, wax walbana aan xallin doono. Sidaas ayayna igu aamintay, balse waxaan geystay meel gaar ah oo labadeenna keliya aan joogno. Baabuurkayga ayaana ku dhex dilay, ugu dambaynna meydkeeda gurigaas ayaan ku soo qariyey. Haddaba ninkan ayaa qirtay dilka xaaskiisa iyo sababtii uu u dilayba. Markaasna caddayn kale oo loo baahnaa ma aysan jirin, maadaama ninkan 6 sano ka hor dembigan uu ku caddaaday, muddada intaas la egna uu dhuumaalaysanayay oo la raadinayay. Maxkamad ku taalla magaalada Simpsonville ee gobolka North Carolina ayaa ugu dambeyn 20-kii bishii Sebtembar 2024-ta waxay ku xukuntay ninkan dilaaga ah xabsi daa'in abadan ah, inta cimrigiisa ka dhimanna xabsiga uu ku dhammaysan doono, maadaama xaaskiisa oo daacad u ahayd uu si bilaa naxariis ah u dilay, ilaa tooridii uu ku dilayay wadnaheeda qayb ka mid ah ay ku dhex hartay. Taasina ma ahan ficil bini'aadamtinimo. Ugu dambeyn cadaaladdeedii way heshay haweeneydaas lagu magacaabo Catherine, faamilkeediina way qanceen, kiiskeediina halkaas ayaa lagu soo laabay. Balse waa mid ilaaya maanta aan ka go'in xasuusaha dadkii ku noolaa magaaladan Simpsonville, haweeneydaasna yaqaanay. Halkaas ayaan kusoo afjaraynaa qisadaan ugu hadlaynay muuqaalkan. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aashaan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: maxkamaddu ma ku xukuntay xukun cadaalad ah ninkan, mise wuxuu u qalmay sida xaaskiisa uu toorida ula dhacay oo kale in loola dhaco ilaa ay naftu ka baxayso? Fariintaada qaybta hoose ee falada noogu soo qor, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaan ku kulmi doonno, salaamullah.